Martida maanta waa Cabdulxaliim Cali. Alfanaan, waxaa rabaa su-aal inaan ku weydiiyo, laakiin macquul su-aasha inay madaxa kaa wareeriso. Aamusnaanta xaggee ka keentay?
Dhagaxa, bulkeyti, interloga. Aamusnaanta dhagaxa waa mid la yaab leh. Tusaale ahaan, Khasaaliyo, anoo waddada Holwadaag mara haddaa arko dabaq la dhisayo oo weyn oo saddex biyaano ah, geeska waddada istaaga, waxaa bilaabahan inaa fiiriya le. Aamusnaanta dhagaxa waa mid cajiib ah.
Gartay.
Bulkeyti ayaa bulkeyti dul saaran, bulkeyti ayaa dul saaran, saastaa waa aamusan yahay. Waxaa arkaysaa fundiga oo dhagax garaacayo, saastaa dhagax waa aamusan yahay, mana hadla, xataa radul ficli ma bixinayo. U fiirsa bini'aadanka, kullama tiradeen ee badato waxaa badata buuqeena. Buuqaan oo kale maka maqlaysid dhagaxaanta ee idinka waaye bashar oo dhibaatada dhan. Muuqaalka laag saara.
Dadka qaar laakiin ma ogola inay muuqaalka laag saaraan, mana aqaan sababta. Cabdixaliim, laafkuu soo laabara waxaa naga xaray. Dhalinyarada farsamada waxa ay noo diyaariyeen sawir adigoo yar oo xasuus ah. Marka ma jeclaan lahayd inaan fiirsano?
Oo kaasi waa bilaabigayga dhagax markaa bilaabayay, waxa ay soo xasuus yaraanteeda. Haa, taasi waa bilaabigayga aamusnaanta. Nacam, calaa fikra, ilaa maalinkaas ilaa haddartan waa hayaa dhagaxa. Hadda xataa studio soo qaat, fiir kaale, waa kana ma jadiid.
Yaa salaam, Cabdixaliim, dhagaxan macquul ma inaa inta noo dhigto si ay dhalinyarada sawir ugu galaan markay baxayaan?
May, dhagaxan qof sawir ku galaysa ma lahan. Maalinkaas sawirka ah ku gal ilaa haddar qof ku gasha ma leh. Igaraal noqda yacni.
Dhib ma lahan, dhib ma lahan, waa kugu raacaynaa fikradaada. Laakiin sawirkaa markaa fiirin wuxuu ogyahay dhagaxan inaa qof ku tuuraysay. Marka Cabdixaliim, ma jiraa qof aa ku dhufatay?
Haa, dhab ahaantii nidaas way jirtay. Waxaa raba kaamirmaanka inaan ku daqro bis intaa asaga ku tuurin. Waxaa dareemay dhagaxa inuu isiinayo aamusnaan iyo xikmad. Bis maalinkaas laga soo bilaabo xiriirkeen dhagax saasuu ku bilowday. Adiguna waxay dhehaysaa dadka sawir ha ku galaan. Sidee sawir lagu galaa? Macquul ma aha.
Wallah Cabdixaliim oo martida xataa waa waashay. Waxaa jirta marti kale oo qadka taleefanka rabaan in ay su'aalo iyo kalimaadyo kaa weydiiyaan. Markaana qofka ugu horeeyo, halow Fartuun, soo dhawaaw.
War dhib badnidiina adinka, war qolkii iga baxa, socda, khayaalada igu disheen bee, war iga taga.
Waa ku maqalnaa, laafka lagaa daawanaya, hadal.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawaaw.
Saaliyo, iyo waran, xaaladaada see tahay?
Waa fiicana, alxamdulilah.
Anaga si fiicanaa kuula soconaa, waana ku taageernaa. Barnaamijka saacadlaha ee jiilna waa ku haysanaa, aadaa u mahadsan tahay. Ee barnaamijka maa 2 sac nooga dhigtaan? Hal sac wuu nagu yaryahe. 2 sacdood oo jiil aan la qaadanay wax bayna nooga dhignaan laheyd. Ee noo soo badiya, waa idin taageernaaye.
Maasha Allah Fartuun, waa mahadsantaa. Aragtidaadana waxay gaari doontaa maamulaha.
Cabdixaliim ma joogaa?
Haa, waa ku maqlaa, hadal.
Wayba fiican tahaba, fiiri, idhegeyso. Maxaa anaga balaayo isaga keen dhigay? Hore kuu arki jirnay, musaladka kugu daawo jirnay. Nin balaayo aamusan maxaa isaga dhigay? Waaba ku naqaanaaye, caad iska dhigna walaalow. Oo hadda qof dabeecad leh oo aamusan maa tahay adi?
Waa su-aal aad u fiican, laakiinse shaqadaada ma waa laga fiicnaa inay weydiisid. Mid kale, waxaan waa hibadeeda, adig hibadeeda raaco.
Anaga taageerayaashaada nahnay, waxaa rabnaan noo sameynay, ma fahanti? War adig maxaa usoo laabateen? Dhib badnidiina. War cunuga dhaaf adne, wixiisa sii. Maxaa isku haystiin maanta oo dhan? Kheyrada buuqa maxaa waay? War idhaaf, ha i wareerinne. War adinku waa i waasheen.
Markaana qofka labaad ee qadka taleefonka ku jiro, halow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, magacaaga?
Ani horta magacayga muhiim maah, laakiin waxaa ogaataa inaa aqaan ninkan stuudiyaha kula fadhiyo oo sheeganaya inuu yahay qof dabeecad fiican leh oo aamusan. Waa been, waxaas uu sheeg waxba kama jiraan. Ninkan agtaada fadhiyo waa tuug, bulkeetiyaashana waxa uu ka soo xadaa xaafadeyda. Ani ma aqaan intaan kadib waxaa dhaho, waa daalay, laakiin u sheeg inuu bulkeetigayga soo celiyo.
Waxaa ku leeyahay ixtiraam naftaada, ixtiraam naftaada. Daliil ma u haysaa inaa waxaa sameeyey?
Caddeen oon baahna taas. Ii sheeg xaafaddeena yaa ku nool oo adi aan ahaynin oo tuug ah oo weli baxda dhammaan bulkeetiyaasha iyo interlogyaasha la keeno. War adigu aana daala siyaaqay oo maxaa kugu samaynaa? Daawadayaal, ninkan ha la iska ilaaliya haddaba.
Nin weynaa beenta sheegaysa maxaa waaye? Waxaanoo kale waa laga fiican yahay. Haddaa guri dhisanaysa, dhismaha waardiya dhigo. Ma aha bulkeetiyaasha inaad guriga hortiisa daadsatid, qof kastoo meesha maraa qaadanayo. Ani waa arka, waa qaatane. Midda kale, ani gurigaaga maba aqaani, maba aqaani. Intuu ku yaallaa horta ii sheeg.
Kolley luuqyada xaafadaha aa ku dhex taalaa booshiska dhexdooda. Marka ka jar, ka jar taleefon, ku jar, ku jar.
Isdeji, isdeji, isdeji yaa Cabdixaliim. Waxaan qadka taleefanka ka hadlooyaa waa martida taleefanka. Ha ka baqin, waxaan farsamaha joogto waa la edit gareynaa. Xitaa haddaad tugtaa mala fahmaya adiga. Waxaan edit ka lagu habeynaa.
Hadda ma rumaysatayna, ma rumaysata asaga beenaalo oo been og sheegoyaa. Aan dhagaxanta anaa iskale dhammaantooda, mid kastana rasiidka kusoo gada waa hayaa. Ma rab inaan dhegeysta ninka shakada dadku abuuraayo. Hadda aad dhegeysanaysa, ana barnaamijka waa ka tagaa. Hah, meesha mi anficaysa, saan xal ma aha. Waa bixi karaa. mugid miya inaan bixi karo?
Cabdixaliim, soo fadhiiso, yaa
Maca salaama, maca salaama.
Cabdixaliim, Cabdixaliim, hu ha. Cabdixaliim, Cabdixaliim, hu ha. Cabdixaliim, Cabdixaliim, hu ha. Cabdixaliim, Cabdixaliim, hu ha. Cabdixaliim.
Calishaan taageerayaashiis iyo daneynaya dartooda aa u fadhiisanaa. Khasaali, adi barnaamijka ay taageerayaasha kugu xiran dad fiican ma aha, wayna aflagaadaynayaan. Barnaamijka maxaa her naga dhameeyaaqay.
Haddana daawadeer, waxaan soo gaarnay gunti iyo gunaanidkii barnaamijka, waana hee si fudud iigu jawaab. Ustaad Cabdixaliim, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sagaal su'aal oo aad si fudud ugu jawaabtid. Diyaar ma tahay?
Yalla, bisurca.
Ma jili kartaa filim romantic ah?
Atrishadii ku xiran tahay.
Qof aad neceb tahay?
Qofkii ugu dambeeyana soo wacay.
Tilmaam aad jeceshahay?
Aamusnaanta idaacadnimada.
Haddii lagu soo weeraro adiga, maxaa isku difaacay?
Dhagaxle.
Saddexdan kee jeceshahay? Dhagax, bulkeeti, interlock?
Bulkeyti.
Cuntadee jeceshahay?
Dhagax.
Runtaa miya?
Igara noqo cambuulo.
YouTube-kee daawataa?
Jiil Media.
Meeqa maalinaa daawataa?
Maalin kasto.
Ma jiraa musalsal aa soo saar leedeen?
Dabinaa lahaa.
Oo muxuu ku saabsan yahay?
Musalsalkaas waxaa dhihi karaa musalsalka ugu horreeya ee Soomaaliya ee noocaas oo kale ah. Daawadayaashan waxaa rajeynaya inay ka heli doonaan. Tanna waa bilowgeena hore. Insha Allah ma jooji doono, hore usii socon doonaa, musalsalo kala diyaarinayna. Dadkana waxay ka daawan karaan applicationkana siye.
Aad baan kuugu mahadcelinaa Ustaad Cabdixaliim Cali, waana daawan doonaa filimka Dabin ee soo socdo. Filimkan wuxuu noqon doonaa number one.
Dadka u sheeg laga saaraan.
Muuqaalkana like saara. Filimka Dabinna waxaa ka daawan kartaan appkana siiye. Barnaamijkan intaasuu nagu egyahay, nabadey.